War soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Florian Wirtz ahaa Liverpool oo ku sugan yahay, ninkii waa soo duulay. Saacadan kula hadlooyo Liverpool oo ku sugan yahay. Walle waa imaaday ninkii la wada sugaayay. Caafimaad oo mari doonaa, shimee lasoo bandhigi doonaa, barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Liverpool ayaa qasnada u jibin doonto ninkii Isaaq ahaa. Liverpool suuqan waa nugu waaloosaa anaga, horyaalkii oon bilaabanin ee argagax nugu ridoosaa Liverpool. Anagoo hadda la yaabaleen ninkii Frimpong ahaa, Florian Wirtz iyo sidoo kale Kerkez, anagoo la yaabaneen Isaaq rikoor aan weli laga dhigin Premier League suuqa lacaga la geliyo ayay dhigi rabtaa kooxda Liverpool. Si kasta Isaaq lacagay ku bixin doonaan. Walle midaas hadday rumowdo, Liverpoole cid kula xifaaltami karta ma jirto sanadaha soo socdo. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah arrintii Zubimendi iyo Arsenal. War cusubaa kasoo baxay arrinta Arsenal, lacagaa lagu kordhiyey ninkan. Ninkan warkiis maba dhamaadaba. Sidoo kale arrintiis Thomas Partey, Arsenal ninkan see u galayaan? War niyo ninkan uma qalma Arsenal inaad saan u bahdishaan. War Manchester ninkan maa iisoo qaadin? 2 sano waa ku xamaalan karaa iyo 3 sano. Thomas Partey maa la heli karaa? Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Gyökeres ahaa oo iska diiday Juventus. 13 milyan ah loo soo bandhigay, waa diiday. Kooxdiisa Lisbonna khilaafaa soo kala dhexgalay. Maxaa iigu fududee la'dihiin kooxaha Premier League inaan ku biiro? Barnaamijkan kaaga haayaa arrintii Rashford iyo amaahda Newcastle. Aniga amaahaba ina daba dhigatayba haddaa Manchester nahay. Laacib kasta Manchester inuu baxo rabno, amaah leba nagala soo jersanayaa. Koox rabta inay naga iibsato maba jirtaba. Xaaladan maa marowna haddaa Manchester nahay. Iyo warar badan aan kuu qarinooya arrintii ninkii Nico Williams ahaa. Wax badanaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee. Aragtidaadu waa ii muhiim. Wadada 70,000 kunaa saarana adinkaa i gaarsiin kara asxaabteeda. Asxaab badan saa ku helnana like-ta nagu dharbaaxa. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa heer Liverpool iikaa haystaan jaraa'idyada, maxaa yeelay Liverpool waxaa soo gaaray ninkii la wada sugaayay ee indhaha lagu wada haayay. Florian Wirtz ayaa caawa soo gaaray Liverpool. Diyaarad khaasaa keentay ninkan. Saacaddan kula hadlooyo Liverpool oo ku sugan yahay. Caafimaadka ayuuna u mari doonaa kooxda Liverpool ninkan. Beri inuu u mari doono, laakiin beri gelinka dambe oo saacadahan oo kale ninkan in lasoo bandhigaa la rajeynayaa, sida wararka aan hore u helnay, Jimcada ninkan in lasoo bandhigi doono. Ninkan waa soo gaaray. 150 milyan ay iskugu imaaneen ninkan arrimihiisa dhan suuqa, sababtii lacagihii lagu soo iibsaday gunaha wax badan ah. Ninkan ha isku diyaariyo pressure-ka Premier League-ga. 150 milyan nin dushiisa saarana idiin soo galay heer Liverpool. Kan laacib inuu yahay cid isku haysata male. Kan haddoo pressure-ka Premier League iyo saxaafadan warka badan haddoo ka badbaado oo ninkan oo la qabsado Liverpool, ninkan ugu xasuuqi doontiin waa heer Liverpool. Aniga waxaan qariimahayo taageero Manchester cadowgiina koowaada ah, haddana waxaan qariimahayo ani. Laakiin 150-ka milyan pressure-kiisi yaa ka dejin doona ninkan? Waraa Grealish 100 milyan si loo galay waa ogeedeen. Nuneska adinka idiin ciyaara si loo galay waa ogeedeen. Antony waa aragteen si loo galay. War meeqa lacagaa meeshaan lacag kooxa lacago badan xidigo kasoo bixiyeen, toosh laga daba qaatay, la bahdilay. Laakiin ninkan heer Liverpool waxay leeyihin fose ninkaas dadka aan sheegoosid ninkan Allah ka heer maray. Meeshaan Premier League la dhahaa, cid isku cafinaysa male. Marka laacibkiina waa imaaday, Florian Wirtz, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican khadka dhexe Liverpool sanadkan. Cabsi cabsi waaye. Florian Wirtzaa la keenay, sidoo kale Frimpongaa la keenay, sidoo kale Kerkeza lala soo wareegay. Arrintaa waa la qarinoyaa, official waa la dhawaaq. Florian Wirtz haddii lasoo bandhigo, Kerkezna waa lasoo bandhigaa. Anaa ku dhawo iyo aamin. Kerkez Liverpool heshiisay la gaartay, Brentfordna way la heshiisay, arrintiis waa isku soo dhamaatay. Arrintan Florian Wirtz haddii laga dhamaado arrintan oo waxaan gelaynaa Kerkezaan gelaynaa. Markii intaas laga soo gudbo, ninkan beriyo Jimcaha la sugaa in lasoo bandhigo. Intaas markaan kasoo gudubno, warka ugu weyn caawa marka Liverpool waxa waaye, Liverpool ayaa khasnada u jibinaysaa lagu leeyahay ninkii Isaaq ahaa. See ku keeni leed sibirkan haddoo dhammaystirmo?
Sawirkan hadduu dhammaystirmo, waxa waaye Liverpool haddaan kuu sheegaya, koox la tartamaysa Premier Leaguean ma joogto. Isaaq ciyaal bacaad ha umaleynin abo. Isaaq nin la heli kara ma ahan. Isaaqoo Newcastle joogaa saa noo wareerinayo. Liverpool oo Florian Wirtz iyo Szoboszlai iyo ninkii kale Mac Allister iyo Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo ka hoos ciyaarayo, yaa celin karo? Arrintan inay rumoobinaan rajeynaa haddaa mucaaradna anaga. Haddii kale annaga Liverpool waxa waaye gumeysigeeda noo bilaabanayo. Ben ma iidin sheegayani. Liverpool saa ninkaan Isaaq ugu celinaya falkeeda aan galno. Liverpool waxaa lagu leeyahay rikoor weyn ayay dhigi doontaa sanadkan oo suuqa Premier League aan ka dhicin. 300 iyo wax la jiro oo milyan ee suuqa gelin rabtaa Liverpool. Ninkan arrintiis 100 milyanaaba laga bilaabayaaba. Ninkan 100 milyan ay ku rabtaa Newcastle. 100-ka milyan miiska hadday saarto, Liverpool cid ka celinaysa male. Isaaq asigaana rabo kooxda inuu ka tago. Marka arrintan hadday rumowdo, Isaaq inuu Liverpool aado, wax noo yaalo mara. Heer mucaarad wax noo yaalo haba yaraatee ma jirto. Arrintaasna wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Heer Liverpool waa iskugu toosantihiin, koox awood badan, cabsi cabsi aad tihiin. Ani waa idin qiri midaas, heer Manchester haddaan nahay. Wararka waxaa ka mid ah ninkii Zubimendi Arsenal, war cusubaa kasoo baxay caawa. Waxaa lagu leeyahay kooxdii Real Sociedad ahayd damac kalaa galay, kooxdii Arsenal ahayd lacaga kalaa lagu soo dalacsiiyey. Waxaa la yidhi aniga 60 milyan wax ma nagu tarayso, 60 ka badanaa kaa rabnaa. Gunaha lagu daray lama shaacinin, laakiin Arsenal iyo Arteta way aqbaleen ninkan inuu dhankooda soo maro. Lacag ahaan lagu daray ee 60-ka milyan dheeriga ku ahna iyo waxa waaye kooxda Arsenal kiskisay u dhiibay lacagtan 60-ka milyan. Xataa kiskisaa loo dhiibaa, mar 20, mar 10 ko, mar 15-to, adig gunay u dhiibay Arsenal. Laakiin Arsenal way aqbashay ninkan lacagaha loogu daray. Marka arrintii Zubimendi Arsenal hadda way isku soo dhamaatay. Ninkan Arsenal ayaa dhankeedoo maray. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Gyökeres ahaa oo iska diiday kooxda Juventus. Gyökeres wuxuu taagan yahay aniga Talyaani iyo waqtigan diyaar uma ihi. 13 milyan aa ninkan loo soo bandhigay oo mushaar ah, waa diiday. War ninkan lacag haddoo rabo Sacuudi oo aadi lahaa, Alhilaal oo aadi lahaa. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga kooxaha Premier League malay dhamayn karaa. Kooxdiisa Lisbon ayuu la fadhiisanayaa. Xataa maanta warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in kooxdii asiga xataa hadda ee wada khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Xataa wuxuu diiday inuu la fadhiisto kooxda. Sawaha kooxaha ay ugu leexanayaan ninkan aysan u iibsan karin, ee gorgortan aysan ula geli karin, arrintaas wuxuu shaki weyn ka qabaa kooxda Lisbon inay lug ku leedahay. Marka wuxuu leeyahay arrintaas haddaa lug ku leedihiin kooxahan Premier League, aniga Manchester iyo Arsenal i rabaan, haddaa aniga heshiiskeyga aad fududeyn weyseen, anigana midiina idinkugu boodaa, arrintiinan heshiiskiina waa cancel, mana dibna idinkuma ciyaari doono oo leeyahay. Marka arrintii Gyökeresna midaasaa kasoo cusboonaatay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Rashford ahaa, Newcastle ayaa waxaa kusoo dalbatay amaah. Annaga amaah maxaana daba dhigay haddaan Manchester nahay? Annaga amaah maxaana daba dhigay? Koox kasta waraa Sancho amaaha lagu rabaa, Garnacho amaah iyo koox lacag yaraa lagu rabaa, Rashfordka amaaha lagu rabaa, ninkii Hojlundkii Inter Milan amaahay ku leedahay. War anaga xaaladan ma Ilaahayna geliyay? War Manchestertaan naqaana ee awoodda badneed ma xaaladan marooso? Arrintaasna wixii kasoo cusboonaaday waa arki doonaa. Ninkii ahaa, war ninkan laacibkan u ciyaara kooxda Real Madrid, Mbappe, ninkii waa xanuunsan yahaa laleeyahay. Ninkii isbitaal oo galay, xaalad xun oo galay ninkan, gaas calooleeda ku dhacay ninkan. Waxaa lagu leeyahay ninkan waxa waaye waa fuuqbaxay, matag iyo fuuqbaxo isku darsadaa lagu leeyahay. Xaalad xun ayuu galay laacibkan. Marka isbitaal oo yaalaa, marka uma sahlayso muddo inuu ninkan koobkan kooxaha adduunka inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid aa leeyahay. Marka ninka si aada u xanuunsadaba, ninka aada u fuuqbaxaa lagu leeyahay. Waa fuuqbaxay, waa mantagay, matag iyo fuuqbaxa lagu joojila ayaa gaas calooleed xoog badanaa ku dhacaa laleeyahay ninkan. Marka isbitaal oo yaalaa, marka ninkan way adag tahay inuu dib ugu soo laabto kooxda Real Madrid, ninkii Xabi Alonso ahaa. Marka Xabi Alonso ninkaana wuu noo sheegay inuu oo xanuunsan yahay. Wararka sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkan Thomas Partey, Arsenal siday ula dhaqmayso. Nin Arsenal usoo xirtay fanaanadeeda xataa uma maleysid.
Waxaa lagu leeyahay ninkan heshiiskaa ka dhacooyo 2 sano oo dheeriyo rabaa kooxda inuu u saxiixo iyo hal sano oo option oo u haysto, laakiin Arsenal waxayba ku xirtay ninkaana lagu leeyahay 250-ka mushaar oo qaato inuu ka tanaasulo. Mushaarkaaga dhinaa laleeyahay haddaaba rabtid Arsenal inaa usii joogtid. Thomas Partey oo kale miyaa heshiis noocaas oo kale Arsenal inay ku awaalmariso abaalkiisa ahaa? No. Arsenal laacibkan sanadihii ugu dambeeyay lafdhabar oo u ahaa kooxdan muhiima u yahay. Marka hadda maadaama Arsenal xidigo waaweyn oo dhex ay keensatay, ma ahayn Thomas Partey inay sidaan ula dhaqanto. Marka Thomas Partey wuxuu taagan yahay: "Aniga mushaarkeyga halee dhaafo, 2da sano waa idiin saxiixa, hal sano dheerin waa ku darsanaa," uu yiri, "haddaan rabo inaan sii joog iyo haddaan rabo haddaa inaan baxo." Marka Arsenal midaas way diiday. Waxay tiri: "Annaga haddaaba 2 sano ku siinayno iyo hal sano dheeri, waa inaa mushaarkaaga aad ka tanaasushaa." Marka midaasaa lagu kala tegi rabaa. Qarkeena u saaran tahay Thomas Partey iyo Arsenal in ay kala dhamaadaan. Marka Arsenal ma mudnaa xidiga inay shuruuc noocaas ay ku xiraan? Barnaamij comment igula soo wadaag wixii aragtidaada ah. Sidoo kale arrintii Nico Williams, waa sidii hore idinkugu sheegay, ninkan heshiis oo la gaaray kooxda Barcelona. 6 sano oo heshiis ah ayuu la gaaray, 2000 ilaa iyo 31-da. Mushaaraad waxay kula heshiisay kooxda Barcelona sanadkii in la siin doono 12 milyan. Marka ninkan Williamsna hadduu Barcelona dhankeeda maro, Barcelona cid joojin karta ma jirto. Marka waxaa u maleysaa in wararka ciyaaraha ay aada isku soo tarayaan. Waxyaalaha soo kordha oo ciyaaraha aan ka tegina barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu sheegi doonaa. Sidoo kalena videoga intaan haddaa ila soo gaartay inaad idaabatana waa kaaga mahad celinayaa.